Bandhig aqooneedkan oo ardayda iskuulka Al Ibdaa ay ku soo bandhigayeen aqoonta la baray, waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee iskuulka. Bandhig aqooneedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiinta, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ardayda ayaa soo bandhigay aqoonta la baray iyo riwaayad ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, dhinaca kalena lagu wacyigelinayo bulshada. Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka, waalidiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay bandhig aqooneedkan oo ka socotay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan iskuulakan ma aha maalinta noogu horreysay inaanu mataqaanaa nimaadnay, laakiin hadda ka hor waa nimi. Sidoo kale waxaan maamulka ka codsanay 2 sano ka hor inaan mataqaanaa iskuulle aan maraynay ama aan kormeer ku sameynaynay inuu mataqaanaa ka mid noqdo. Cudurdaar ka yimid dhankooda awgood iyo shuruudihii ay buuxiyeen hadda ayaa mataqaanaa la soo gaaray. Mahaddan Alle subxaana wa tacaala baa iska leh. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa sideedaba qofku hadduusan wax baran jahli weeye, jahliguna waa mugdi. Waxaa la rabaa ardayda mataqaanaa inay iyo waalidiinta iyagoo iskaashanaya ay ku dadaalaan waxbarashada. Qof aan wax aqoon, qof wax yaqaan iyo qof aan waxba baran isku mid maaha. Ilaah subxaana wa tacaala baa sheegay.
Waalidiinta, ardayda, marti sharafta, guddoonka xafiiska xuquuqul insaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladatan. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu ardaydu inay noqdaan kuwo waxa weeye waxbarashadooda ka mira dhaliya insha Allahu. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay ardaydooda ka warqabaanin, waxa weeye oo ilaa ay heer ka gaarayaan ay daba socdaanin oo mar walba ka warqabaanin.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulka Al Ibdaa Mursal Cabdi Cismaan ayaa bogaadiyey ardayda, isagoona ku booriyey waalidiinta in ay xoojiyaan wada shaqaynta iskuulka. Dhanka kalena waxa uu baaq u diray dowladda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta horumarinta waxbarashada iskuulka Al Ibdaa.
Awalan, marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxa iskale waalidka, macallimiinta iyo dhammaan ardayda kulli iyo mas-uuliyiinta waqtigooda ayna siiyey, qolada bahdan ee TV-ga Somali Channel, hay-addan xuquuqul insaanka, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Maxamuud Axmed Xasan iyo xubinta la socoto Cabdishakuur Maxamuud. Waxaan leeyahay iyaguna waqtigooda uga mahad celinaynaa. Intaas ka gadaal waxaan u gudbayaa war indhaa dhaama iskoolkan bani aqooneedka iskoolka Alibdaa Primary School and Intermediate 2022 bisha labaad, maanta waa 4, maasha Allah, waa markiisii labaad. Waxaan leeyahay wax kale ku dari mayee, iskoolkani ahdaaftiisii wuu xaqiijiyey maanta. Waxa hadhay keliya in la biyeeyo. Macallimiintu waxay ka soo baxeen kuwii hore iyo kuwii hadda joogaba badbaadi barow barbaarta habeegsan cankaaga buuxso barwaaqada gaari doonta. Macallinkaas wuxuu ka soo baxay waajibaadkiisii, waa taa barwaaqadii maanta. Barwaaqadu maaha sahalka buuxso, badbaadi barow barbaarta habeegsan cankaaga buuxso. Marka waa maasha Allah, macallinkii jawaabta waa haysanaa dhammaantano. Ardayduna waxay ka soo baxeen arday seexday sadar ma barto, jahli kama bogsoodo. Arday ha seexan oo maxaan qabtaa? Saacadda ilaali, sadar ilaali, sabur yeelo, akhlaaq suuban, saacid waalid, sama aan gaarne meel sarraysa. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshii sarraysay waa taa. Ardada halta Ingiriiska ku hadlaysay, Carabiga ku hadlaayey, awooddoodu noqotay inay wax soo jeediyaan. Waxaan xasuustaa xarafka thaa-un wixii naga raacay ee ah thaa ay ku khaldiyeen markaanu baraynay, gacanta u haynay iyo macallimiintu u hayeen. Waxaan leeyahay macallimiintu waa gold teachers, waalidkuna waa diamond parents. Magacaasaa u naqaan, waayo macallinku abaalka macallinka iska leh iyo waalidka. Annagu howlwadeen baa u nahay, meesha nagu canaantaan baa ka leexanaa, meesha noo tusiyana waa aadnaa. Taasna waxa weye waa taas. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa Jamiilo Xasan Cabdi oo iskoolkan waxaa la dhihi karaa danteedii iyo wakhtigeedii way uga tagtay. Waxaa weeye maamada guddoomisada iskoolka weeye, sidoo kalena guddoomisada waalidka Maryan Saleebaan Nuux.
Insha Allahu gabayadii hala ka tirisay iyo dhammaan waa kuwii ay ardada ku soo waday. Waxaan leenahay labadooda hambalyo, hambalyo, iyo inta ay matalaan gududa dhammaantood. Sidoo kale halkan waxaan si gaara uga mahadcelinayaa Deeqo, maamayna ku cusub bay ahayd sanadkan, maasha Allah, tusaale wanaagsan bay noo ahayd, wax badan bay iskoolka u qabatay, 3 bilood ay joogtay. Marka waxaan leeyahay iyadana cindallaahi bay ku taal. Waalidka dhammaantoodna waxaan leeyahay qalbigeenu waa isku mid, laakiin waxaan leeyahay waalidka, waalidow, qabashada nin walba intuu awoodo, hadalka iyo hantida waa taa maanta kulligeen ay aragno. Marka kulligeen waxaynu leenahay halkaa meel ka fiican saynu u gaarno waynu gaarnay, aanu mataqaanaa yaan loo kala tegin. Hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan kanoo halkan iyagana waxa weeye fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta inoo yimi, Maxamuud Axmed Xasan, guddoomiyaha xuquuqul insaanka gobolka Bari. Waxaan leeyahay wakhtigaaga aadna siisay oo markii labaad bandhig aqooneedka nagala soo qaybgelayso, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay. Booskaagii aa iskoolka ku lahaydna waa u maqan tahay. Mas-uuliyiinta kaasi sarreeya na insha Allahu saasaa u gudbi doontaa, iyo saaxiibkaaga xubinta ka xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolka Bari. Kulligan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allah idinkuna dee booskiinnii halkaa wuu ka bannaan yahay, guri ha ahaato, kursi arday la siiyo ha ahaato, dharkii iskoolka ha ahaato, wakaas. Waxaan halkan kaloo fariin uga diri doonaa wasaaradda waxbarashada Puntland, guud ahaadna Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxda ku shaqale waxbarashada, wasiirka ugu horeeyo heer goboleed ee Puntland ilaa heer federaal iyo xubnaha u dameeya ee la shaqeeya, waxaan leeyahay mas-uuliyiinow, iskoolkan Alibdaa Primary School warkana wayna soo gaari doonaa, warkayagu wayna soo gaari doonaa, muuqana waa aragtaan. Waxaan leeyahay dee booskiinni baa ka maqan, ma kala qaadayo ka wasaarad ahaan. Waxaan leeyahay booskiinnii insha Allahu waan ka rajaynaynaa inaa wax badan nagala qaban doontaan. Fariintaasaan u gudbinayaa dhankan wasaaradda insha Allahu tacaala. Taas waxaan kaloo uga gudbayaa waalidka. Waalidow, ardada iyo dadka halkaa isugu yimi oo kulmiyey iskoolka Alibdaa Primary School, bani aqooneedkiisii labaadna maanta la qabanayo, guushaa ininkaa leh. Guushaa marka dib ha u liqinina oo yaanay noqon geedkii aynu beerray baanu jaraynaa. Geedka aynu beerray, geedka markii la beero wuxuu u baahan yahay biyeyn, ilaalin, carrarogid. Waxaa weeye geedka ayaanu dib u noqon. Waalidow, saa u soo dadaashan u dadaala, dadaalka ininkaa iska leh. Halka kale waxaan ka xusayaa Aamino Maxamuud Faraqle oo waalidka ka mid ah. Waxaan ugu hambalyeynaynaa si joogtaa bay iskoolka ugu xiran tahay. Waxa weeye waalidka waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan.
Mustafa Faarax Awaare, wararka Somali Channel TV, Boosaaso.